Waxaan rabaa Faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole horta waktigii uu muxuu ahaa fariisa lahaa meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeele inuu guddoomiye u noqdo ayay ahayd. Aniga Faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkan ku meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahoo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaati. Dastuur Soomaaliyada la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii wadanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan la ahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaan idla hadlayo qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa wadanka meelahan ugu jecel way ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yidhaahdo Faroole, wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaalida leedahay aan 25 qaadan. Bal fiiri wuxuu dadka Soomaalida u sheegay. Waxaasa heshiis si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, hadda Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyey horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashadu ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle ah ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasa u fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiidaa yiri 25 aad leedahay, Faroole waa lagu xariifayay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaa noocaasa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeelay Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta midi uga hayo oo reer Puntlandna ayuu iskaga reebaya saan qiyaasahay. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso, cumri baa joogtahay, ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin waxbarbaariyo, gurigaagay ka muuqa lahayd. Guriga adiga aad leedahay ee reer Faroole ay ka muuqa lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay oo Goodax qabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga hallawday sheekadu.